Daawadayaal, qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee nolosha iga soo mara qayb ka mida ayaan caawa kula wadaagay. Taariikhdu markay ahayd 2010-kii waxaa lay qoray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba militariga. Kabacdi markii aan dhibooga ka baxay waxaa lay geeyey bariga Somaliland. Bal haddaba xeryo kala duwan oo taariikhdu markay soo gaadhay ilaa 2014-kii aan ka howlgeli jiray, qaar ka mida waxaa igala kulmay qisooyin aydaan malaysan karin, weligeena dhaqanka aanan ku arag Soomaalida. Waayahay, meelo kaloo ay ka jirtaa way jirtaa. Bal haddaba waxaan idinla wadaagayaa qisooyinkaa laba ka mida. Labadaa mid ka mida ay guurkay ku aroortaa, midna idinkaaba madaxa isqabanaya ee hayga fogaana. Waayahay, xeryaha aan ciidanka qaranka markaan ahaa ka howlgeli jiray mid ka mida, annagoo deegaanku ah, ayaa nin sheeke iga sheekeeyey. Waxaan damcay inaan guursado. Kabacdina wuxuu guri, "Niyaho, waxaa jira halkan iminka aynu joogno, haddii aad gabadh guursato, horta marka hore waa la iska mehersadaaba dumarka. Haddaba taasi dhul badan bay ka jirtaaba, in la kaxaysto, meel lala tago, la meheriyo. Mid ka duwan baa jirta." Wuxuu yidhi, haddii aad guursato oo aad isqabtaan muddo badan oo iyadoo carruur leh ay kaaba timaaddo ama ay isku dhacdaan ama booqashaba gurigooda ha u timaadee, haddii ay nin kale sheekaystaan oo heshiiyaan iyadoo gurigooda joogto, adigoo aanaad furinba, waa loo guurinayey, waa loo meherinaya. Kabacdi haddii aad istiraaho gabadhaadii ka daba tag oo soo celi, waxuu odhanaya gabadhii nin baa qaba. Sheekadii waan la yara yaabay. Kabacdi wuxuu igu soo halqabtay reer aan markaa caadi u garanayo oo tuulada markaa ama degmada noo dhow deganaa. Wuxuu ui, reerkaa reer hebel maaragtaa, ninka iminka qaba hebel baa layahaa, waad garanaysaa, laakiin ninkii hore qabi jiray hebel hebel baa la odhan jirayoo gabadhaasi mar quray ka soo yar tagtay iyagoo isku cadhooday. Kabacdi wuu ka daba yimi. Markaa ninkan ii warramaya waa agagaarka ee dadka degay. Wuxuu yidhi dabadeetana gabadhii nin qabu u yimid wuu iska noqday. Inankaa ugu weyn ee iminka guriga jooga isagay kala timi. Anoo tii la yaaban ayaa gabadh aan garanaya meeshaa markaa aan joogo afar beelood baa wada dega. Waxa weeye Hawiye, Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Afartaa beelood baa iska gala meesha aan sheegayo. Kabacdi reer nooga dhowaa nagaba fogey ayaa inan ka mid ah oo nin qabay oo meel Laascaanood ka shisheeysa deganaa ayaa ka timi oo ka soo cadhootay. Gurigoodii bay timi. Muddo ilaa bil iyo bara markii ay joogtay, ilaa 2 bilood meelaha imka ima qiyaasna, ayaa gabadhii nin soo doonay, ay weliba ehel dee isku dhowba yihiinoo caadi u soo doono, reerkii weydiistay. Waa loo meheriyeyba. Gurigii ay degganaayeen reerku ayaa dhinaca kale u ka degay. Been idinku sheekayn maayo, dee dadkii markaa ama dadka deegaankaasi hadda iyagaaba comment ku soo qori doona. Reerkii oo halkii yaallaba ninkii kalena ogaaday. Markii uu ogaaday horta wuu soo hadlo. Berigaa telefoonada caadi bay u jireen. Wuu soo hadlay ninkiina, dee way nin ay isgaranayaan wuu la soo hadlay. Wuxuu, "Gabadheeda maxaad u guursatay adigu?" Way wada hadleen, wax kastaba ku wada hadlaan. Waxay ku ballameen, ninkaas wuxuu ku ballamay wakhti ay ahaataba waa kaa dhammaynaya. Muddo markaannu joognay ayaa habeenkii dambe sow ninkii gabadhu ka timi wuu gaadhu soo raacay, degmo nagu dhow uu kaga degay gaadhiga. Wuu soo guureeyey isagoo laba nin oo kale wata. Gurigii dee markii hore cid u tilmaantay garan mayna, ninkani dee wuxuu ku socday qaaciido dee markii horeba uu ku talagalsanaa. Ayay habeenkii soo weerareen, qun yaroo aamusnaanay soo galeen. Gurigii daakhilku u galay, qoriguu saa u haya, afkana waa duuban yahay. Gabadhii oo keliya ugu tegey, wuu toosiyey. Ninkii meeyey buu ku yidhi. Say tiri, "Iska eeg adeer, meelahaasu kaa eeganayaa, iska eeg, ada xabadda kugu soo maqantay." Dibaddii u soo booday, boodistu dibadda u soo booday yaa kuwii kale la socday mid ka mid a xabadiba ka fakatay, iyagii baa yaacayba. Habeenkii xeeradu markaa way ku dhowday ciidanku. Habeenkii rasaasta waa la maqlaya, xabadaha dhacay, isna waxba muu ridin, isagoo halkaa guriga u dhow ku jira. Dee nin nabadgelyo kusoo hoyanaya ma aha ila. Kabacdi subaxii baa la iswaraystay. Dabeetna nimanka caanka caanka arrintii baa nalooga warramay. Aniga qudhaydu waxaan isweydiiyey, kolley waa arrin shareeco dee. Haddaba anigu waxaan wax iska weydiiyey, Ma ninkan wax guursanaya dee isagu wuu garanayaa gabadhii wuu bareeray oo inay nin ka soo dudana wuu garanaya. Reerkii inanta dhalayna way ogaayeen in meherku nin ugu xidhan yahay oo ay ka timi. Labadan keebaa sharcigu qabanaya horta marka hore? Ma weliguu qabanayaa mise ninkan gabadha guursaday? Haddiiba iminka maxkamadda dee shareecada laysla tago, keebuu horta qabanaya? Taana bay isu su'aalayeen, waayo ninkanna xogmooga ma ahayn, reerkanna waa bareer booda iyagaaba siiyeyba. Taasi waxay ahayd arrimaha la yaab kale aan meesha ka soo arkay. Kabacdi markii dambe dadkii aan waraystay baa lagu yiri, war waxaan wax iska caadiya xaggan, xitaa waaba la kala xoogaabo, annaga qabnay, kaale naga qaad baa layahay. Yaab arrinta ka sii yaabka badan ee haddaba meesha aan ku arkay maxay ahayd? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa subax salaad hore qayladhaanba xerada ciidanka soo gashay. Waxaa la yidhi nin baa halkan lagu dilay agtiinna. Ninkaas waa oday weyn, muddadiisi in doora jirto. Kabacdi waxaa lagu saaray ciidan markaa urur aan ka mid ahaa, ururka koowaad la odhan jiray. Baabuur bay fuuleen, way tageen, goobtii baa la tegey. Kabacdi waxaan ugu tagnay odaygii oo geel hor hurday oo geela hortiisii lagu dilay. Odayga xabad laguma dilin, gudin baa lagu dilay. Gudintaa markii lagu dilay, meeshu raad ma laha, waa Nugaal Cadayle baa la yidhaahaa. Raad wax la yidhaha mala, waa dili. Waaya halkaa markay maraysay xaaladdu waa adkaatay. Ninkii waa kan, waa la dilay. Afartaa beelood aan sheegayo ayuunbaa dee loo maleeyey mid ka mida, mid dee isagaaba ka soo jeeda, laakiin kuwii kale ayaa dee loo maleeyey. Wax gudabaho markaa dee loo raaco layaha ree hebel bay ishayeenna may jir, wakhtiga gudubtu waa iska yarayba. Waaya halkaa markii ay maraysay waxaa noo yimi booliis ka socda. Markaa Oog baa noogu dhoweyd meel dee booliis joogo. Oog baa booliis ka yimi, booliiskii baa meeshii yimi. Adugu baadhis badan iyo weydiimo badan, yaa u dhowaa, yaa joogay gurigan markaa geela ku xaraysan yahay? Geel iyo gurigu in yar bay isku jiraan. Guriga waxaa jooga islaantiisii iyo carruur adugu ay hablaheedu dhaleen iyo inan weyn malaa markaasoo iyadu dhashay oo laakiin dee carruura leh. Waa la weydweydiiyey odayga, waxaa laga qaatay qori. Qoriguu odaygu meesha la hurday, qorigiina waa la qaatay, gudinna waa lagu dilay. Kabacdi booliiska markay baadheen, islaantii hal erey oo ay tiri ayaa wax lagu baadi doontay. Halkaa erey ay tiri muxuu ahaa? Waxay tiri, ninkan waxaan malanaya inaan shisheeye dilin. Maxaad ugu malaysay baa layidhi. Waxay tiri, inamadiisii mid ka mida baan malanaya inuu dilay. So wallahi waaba dhab, inamadiisu waa laba. Labadaa mid ka mid ah waa inan layaalo, wuxuu yaallaa meel gobolka Sanaag ba ka tirsan aan markaa dhoweyn. Inanka kale laftigiisa wakhti aan saa u fogeyn bay soo isqabteen. Inankani geeluu raaci jiray, markay abaartii tahay geeluu xanaanayn jiray. Markii roobku u da'ay ee wakhtigii geedaha la galay ayuu yidhi, geelan waan ka guursanayaa, wax iga sii. Odaygii intuu qorigii ka qaaday uu geelan hooyadaabaa leh, geelan anaa iska leh, orodee adeer magaaladaa gala. Inankii way isu dhaarteen, wuu iskaba tegeyba inankii. Inanki wuxuu tegey walaalkiisii kale, balaaya waa tadambaysee. Markuu muddo la joogay buu habeenkii dambe soo tegey, Oog buu gaadhi kaga degey. Oog markuu kaga degey buu habeenkii soo guureeyey. Odaygii buu u yimi. Odaygii gudin buu ku dilay, deetana wuu iska tegey, qorigiina wuu qaatay. Horta markii xaaladdu halkaa maraysay, saanta intaa tidhi ninka dilku wuu ku caddaan doonaa, ayaa la waraystay inamadii uu dhalay, dadkii garanayay iyo Oog baa lala hadlay. Marsaa la yidhi, ninkaa hebel hebel halkan buu xalay tuulay, shalay galab joog. Markaa shalay markaa halkaa lagu sheegay, muddana aanu reerka la joogin, waxaa loo maliyey inuu isaga yahay. Waxaa lala hadlay tuulo markaa aan noo dhoweyn, laakiin dariiqa uu markaa mari kara ah oo uu qaban karo, dee walaalkiisuu ka yimi. Tuuladaa nin keliyaa lala hadlay, ninkii baana sheegayba. Nin meherad ku haysta ayaa lala hadlay. Kabacdi waxa uu sheegay, ma ninka qoriga sita noocaa iyo noocaas ahaa?
Niyu ninkaas iminka waa ka soo galo, shaahaasuu sugayaayo, shaah buu iga sugayaa. Shalay war ninkan shaah baad sheegaysaa, laba shaah ha u dhow waan soo gaadhnaa. Ninku dee hawla cidna ha u sheegin. Baabuurtii baanu kaxaysanay, waa tagnay, booliiskii waa naga dambeeyaan. Tuuladii yarayd, had iyo jeer tuulooyinka marka baabuur soo guuxa waa la istubaa. Markii guuxa baabuurta la maqlay ayaa tuuladii yarayd lais wada taagtaagayba. Ninkiina wuxuu dareemay in dee lagu raad joogo, wuu istaagay markiiba. Dee waa nin dhagar qabaa ee markuu arkay baabuurtaasoo kala leexday oo midna magaalada xaga ka marayo tignika ah, meheraddu laba kadin bay yidhahdo, kadin dambu ka baxa. Marka dadkao dhan way tuban yihiin, waxba laga garan maayo. Dee annana uma dhowino, magaalada maanaa soo gelin. Xagga dambe markuu ka wareegay wuxuu helaa faras ninkii lahaa ka degay, markaasoo ku soo shir tegayo. Had iyo jeeraala faraska marka la soo kaxeeyo, la soo eriyo, waxaa lagu yar xidhaa geed ilaa iyo intuu neef kudinayee iska yara dhididku ka jabayo, dabeetana hadhowbaa meelaha daaqala la geeyaa. Faras heensaysan oo jariga ku xidhan yahay uu ninkii lahaa iminka ka degey uu halkan xadhig ugu xidhan yahay ayuu helay. Xadhiggii buu ka jara soo waa fardafuulo, wuu ku laabay, siigu ku xidhay magaaladii, saasunbuu u yar wareejiyo, waaba sii daayey. Annagu la garan mayna kaa faraska furay wuxuu yahay. Nin keliyaana magaaladan oge, dadkan kale ma ogabe. Ninkii unbaa faraa fiiqfiiqay, waar ninkii waa kaa, waar waa kaa, waar waa kaasoo. Faras Nugaal meel aan geed gaabanba lahayn, geed dheerba lahayn, faras ordaya magaalada gaadhaya, bidhaantiis waa noo sii muuqata. Laakiin markaa kiiskii wuu caddaaday. Xaaladdu markay caynkaa ahayd, ciidankii booliiska ahaabaa dee hawshan iska lahaa, annagoo iska noqon. Nimankii booliiska ahaa waxay la hadleen walaalkii: niyo ninkii caynkaa iyo caynkaas ahaa ee aa walaala ahayde, aabbaha ayaa loo filaya horta inuu dilay, weli gacan kumaanaa dhigin. Ninkaasi qorigii wuu soo qaatay, odaygiina isagoo meedaa meeshii loogu tegey, xaggaaguu ku soo maqan yahay. Ninkaas in dee aad soo qabato oo laguugu yimaado ama isu soo dhiibo, iyo inaad dee maxaa sheegaaye war ka keento, adigaa lagaa rabaa. Ka geeriyoodana waa aabbaha. Arrintii markay caynkii ahayd, ninkii isagu ninkii wuu tegey, dabeetana arrintii wuu la wadaagay. Markuu arrintii la wadaagay buu yidhi, anaa dilay. Ayuu yidhi, markaa xagaad ku socotaa? Aabbahabaa dishay, xagaad u cararaysaaba? Markaa laba xaalo adaa u doornay: inaad dee sidaa iguba dhaafto, iska socoto dee, inaad qorigana ii dhiibto, adiguna booliska isu dhiibto. Adigu wuu yeelay, booliiskii wuu la socday. Wuxuu yidhi, war ninkii dee wuu isu soo dhiibay, qorigii aniga haya, kaalay oo ninkii qaada. Ninkii waa loo tegey, waa la soo qaaday, booliisku waa soo qaadeen, oog laguma hakin, cayna baa la keenay, waa la xidho, jeelka la geliyey. Daruuri maaha kolley inaan magacyada iyo tuulooyinka meeshan ka sheegno, laakiin waa la garanaya kolley kiiska, haddee ciddii garanaysaaba way garanaysaa. Kabacdi ninkii muddo maxkamad baa la saaray. Maxkamad markii la saaray, ciddii odaygan dhaxalkiisa iska lahayd ayaa loo yeedhay. Waayo markaa dee odaygu laba nin unbuu dhalo, mid waa kan dilayba oo dee isagu dhaxalba kuma laha, midna waa kaa kale. Kii kalaa loo yeedhay iyo islaantii. Islaantii waa yar wada tashadeen. Adigu inankii unbaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, ninkan dee adigu kuu xidhan yahay, in la sii daayo oo dee aad maxaa sheegaayay iska cafido oo ciqaabtiisa kale una mariyo, in laga dabageeyo odaygii oo la dilo, war labadaba adaa u doorle baa layidhi. Markaa odaygan dhintay odayaal kaloo walaaladiiyaba hawshan iyaguna dee ku jiray oo doonaya ninkan in lagaba dhammeeyaba. Ninkii adigu muddo toddobaadoo wakhtiyaba la siiyey, uu soo noqday. Kabacdi wuxuu yidhi, aniyow haddii aan anigu dee ninkaa qurana waan la dhashay, aabbahayna wuu dhalo, saddexdaa nin baanu nahay, haddii mid tegey ka kalena dilistiisu dee waxba ay tari maysee, ha layska sii daayo. Bal hadda eeg, ha layska sii daayo buui. Xaaladdu markay halkaa maraysa ayaa la yidhi laga qoro maxkamaddii dee qortay arrintii.
Odayaasha ay walaalo ahaayeen odayga dhintay, balaayaba wata dambaysee, ambiil bay qaateen. Horta dacwad ka dhana bay fureenba. Waxay yidhaaheen labadan nin way ku soo heshiiyeen inay odayga dilaan. War hadda eega, odaygan inay ka dhammeeyaan way ku soo heshiiyeen, xoolahana qaybsadaan. Sababtu tahay arrintii caddaymaleh bay keeneen. Ninkan odayga isqabteen, markii ay isqabteen gurigiiba uu ka tegey, geelii walaalkiibuu qabtay, muddo intaa leeg buu ku maqnaa. Kabacdi markii dambena wuu soo tegey, odaygii buu dilay, isagiibuu ku noqday. Kii kalena markii la yidhi ka warran arrintaasaynu ka yeellay, wuxuu yidhi dee iska sii daayey. Nimankan labadan nin midna dhaxal kuma laho, dilkiisa heshiis bay ku ahaayeen. Annagaa walaaladii ahayn waxna laga weydiinaya. Labadaa ninna isku mid bay dilka ka yihiin, ka kalena ha naloo xidho. Horta maxkamadda kii kalena waa xidho, kaa kalena anigu arki doonaa. Ninkaa gacan ku dhiiglaha anigu dee ma waraysan, laakiin ninkaa kale waa arki doonaa. Kabacdi ninkii kalena waa la xidha. Maxkamaddii judgmentka way riday, adugu waa la soo gudbiyey, Togdheer baa lagu soo gudbiyey. Gobolkii Togdheer markii la keenay, maxkamad baa loo furay, maxkamaddii Burco elgii. Kiiskii oo maxkamadda ku jira ayaa ninkii labaadee isagoo aan gacanta lahayn ayaan maalin arkay. Dee waan garanaya doon Caynabaa banta ku arkay. Waxaan ku ka warran arrintaasoo, isagaa iiga sheekeeyey arrintan in odayaashu dacwad ku soo oogeen, arrintaasi ay caynkaa noqotay. Dabeetna waxaan ku iminka ma dilaysa? Suu maxaan dilay? Maana nin kale oo aan la walaalahay iyo mid kaleba jira. Walaalkiisu muxuu kuu taraya? Aabbahabaa ka dhameeyey. Horta niyahow, qisooyinka noocaasa markii dabeetana aan ninkaa qiyaasay ee qisadiina eegay, dadka horta jaahilnima ugu weyn waxa haysa. Waayo dad kaloo aan iyagu aabbahoodba dilinoo dee aan la kulmay baa jiray, iyo arrimo badanoo dee aan kala kulmay. Waxaa jirta 70% dadkana dad marka hore goobahan ay ku soo koreen goobo aana ay goobo yihiin marka horeba dhiig ku daataba. Kabacdina waxa weeye inanku markuu 15 sano jiro waxaa loo dhammaystirayaa saanad, qori waa loo iibinayaa, toori baa loo iibinayaa, siduu wax u dili lahaa baa loo carbinayaa. Kabacdi wax allaale wax la barayaana ma jiro. Kabacdi sheekada nuxurkeeda waxaan imanka u socdaa, qofku markuu yar yahayba caqliga laga dhisaa, soo maaha? Oo diinta laftigeeda lagu barbaarin karaa. Laakiin markuu weynaado ee uu jaahil yahay, adiga laftigaagu kaa dhammaynaya. Goobaha aan sheegayo ee aan intan ciidankaaga joogay, meelo badanoo ka mida waxaan ku arkay dad aan ixtiraamka waalidnimada dee waxba ka aqoonba. Sababtu tahay waabaan la barinba. Dad u carbisan sidii wax loo dili lahaa ee qof islaama looga dhammayn lahaa, dad u carbisan sidii wax loo dhici lahaa ee xoolo qof islaami haysto ama geela ama lasoo dhici lahaa. Marka sidaa u eego waxaan sugnay u heedhay malaa xaggiinii baa lagu miyar qabila. Muddo markaan ciidanka ku sii jiray, anu horta waaba iskaga tegey ciidanka laftigiisa ayaaba halkaa kaga tegey. Marka arrimaha noocaasi waxay ka jiraa jiidahaan idiin sheegayo. Hadda inay wax iska beddelaan waruma hayo, laakiin wakhtiga aan sheegayaa 2015-kii wixii ka horreeyey weeyaan. Arrimahaasina arrimaha guurka horta iyagu dhul badan oo ay ka jirto gabadha inta la kaxaysto la iska mehersado iyadoon weligeeda la weydiisan way jirtaa. Sidoo kale dee way jirtaa iminka maray diintu bannaynayso haddii weligeeda la waayo in dee wakiilkeedu noqonayo dee qaadiga meherinayo kale. Dee culimo waxyaaba badan u daliishataan way jiraan. Waxaa la yahaa laakiin khudbad sirahayo waxaas anigu dee dhul badan bay ka jiraanba. Laakiin ool markaan anigu daraasadeeye soo ururiyey arrimaha jaahilnimada ka dhasha un ay ku soo ururiyey. Muqdisho kale imika ka jiraa khudbasirtaa ugu badan ba waxa laysku guursada. Laakiin reerka aad khudbasir ku guursato nafsad ahaan maxaad dareemaysaa? Adiga laftigaagu reer caadiya dee uma aqoonsanaysid, waa reer aad xadday oo kale. Tan kale ka sii weyne meesha aan ku arkay waxa weeye gabadhaad hebel oo aad garanayso ka timi shalay oo ay soo yar kala cadhoodeen oo aad garanaysaba gurigoodii timi, ayaad reerkoodii u timi weydiisato tiri gabadhii siiye, intaad iyada la heshiisayba haddaad doonto. Wax iska caadiyaba weeyaanoo reerkoodina waxaaba yidhahdee wadaad soo kaxayso kuma hiriyidin bay. Kabacdi way kuu guuriyeen. Eeg hadda waa weligii inanta bixinayey Oo haddana ogaaya inuu meher ku xiran yahay, iyo ninkii gabadha guursaday oo garanaya ninkii qabay, labaduba minay dembiilayaal ahayn? Markaa aniga bal arrintaas xagga culimmadana iyo fuqahadana waxaan jecelahay in dadka si weyn loogu shaaciyo oo waxyaabaha faa'iidooyinka iminka dadku ka keeni karaan. Dee reero dhammaa iminka dhisanba markaasoo aan caadiba ahayn, laakiin waa waxyaabaha la doonayo in warbaahinta looga faa'iidaysto. Qof waliba wuxuu soo arkay ee macnaha indhihiisa ku soo arkay. Tan anu nadarta waa soo arkay, aakhira lay soo qalladaa. Waxyaabaha noocaasoo kale markaad soo aragto, dhacdooyinkan laguu sheegayo iyo qisooyinkani waa waxaad maalin walba la kulmayso, laakiin dadku ma jecla waxay iyagu la kulmaan inay ka sheekeeyaan inta badan, qof qof mooye, waxyaaba la yaab la mooyaane. Laakiin iminka anu maalin walba waxaan arko haddaan ka sheekeeyo, wax badanoo idinka daahnaa ayaad si toosa u arkaysa inay waaqic yihiin. Arrintaasi intiina ay daawanaysaa, qof maalin la kulmay ma aragtay, ama se qof ka warhayaba xaaladaha noocan inay ka jiraan dhulkeena? Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, inta ugu badan anigu waxaan jecelahay waxaan caadiga u arkay inaan gudbiyo, meel kastaba ha igala kulmaan, laakiin inaan taariikhda aniga ila kulantay gudbiyo ayaa jecelahay. Inta badanna waxay taariikhdaasi keenaysaa taariikho kale oo la mida oo dad ku dhacay oo kaaga markhaati furaya. Inta qofa iminka inta qiso soo geliyo ayaa inta qofay qiso ila wadaagta oo qaar ka mid aan sooba geliyo oo aan la yaabo aniga yartay u dhacdayba kaba sii qara weynba way badan yihin. Qisooyinkan hadda marka lai soo gudbiyo waan eegaa wixii macquul ahee macnaha ama nuxur lehee dadku wax ka faa'iidi karayaan, dhaxalgal leh ee waxyaabo horu dhacay inaanay dib u dhici doonin laga faa'iidayo ayaan gudbiyaa. Laakiin waxyaabo ku saabsan qofka nafsadiisa inta badan ma gudbiyo. Waayahay, barnaamijkan dhinaca commentiga aragtidiina kaga qayb qaata, like saara, subscribe ha iga ilaawina. Qiso tan la mida haddaad aragtayna waad soo gudbin kartaa ama ay kugu dhacdayba. Rag hadday doonaan guursadayba waa jira dee iminka oo haddeer ka waaya arkay ama dee wax ka bartay diinta, oo dabadeetana iminka sidii caadiga ahayd doona reerkii ka dhiga ama say ka dhigaanba garan. Gabar 10 carruura dhashay haddaad ogaato inaanay markii horeba xalaal ku ahayn, siaad u gelaysaa iyadoo ciyaalkaaga soo taagan yihin baad meherinaysa? Dee waa maya. Ninka iminka og gabadhiisa inuu sidaa ku guursaday, haddana ogaaday inaanay xalaalba u ahayn, siduu yeelayaa markaa? Waa inay isaga iyo islaantu israacaan soo maaha, dee wadaad si dhuumashaa ugu tagaan oo yidhaahaan, "Sheekho, markii hore waxba kama jirine." Dee taana waxay u baahan tahay in weligii dib loo weydiiyo, soo maaha? Ya hadda halkaa culimmadu waxaan jecelahay inay aad ugu dheeraato oo culimmada fadwoota ee mar walba wax soo geliya baraha bulshada inay arrimaha noocaasa ay dadka ku baraarujiyaan waa jecelahay. War waan idin salaamayaa, nebigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca like-ta iyo share-ta ha ilaawina.